Doctoraysa Nadiira Cabdulaahi Aadan oo ka mid ahayd dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa la sheegay inay maanta geeriyootay. Geerida dhakhtaradan ayaa sabab u ahayd kadib markii mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolkaasi loo geeyay in ay ku umusho, balse waa ay umul raacatay. Doctoraysada waxa ay ahayd dhakhtaradii ugu weyneed ee qaabilsanayd qalliinka haweenka ee gobolka Sanaag, waxayna kala badbaadisay hooyooyin iyo dhallaan badan. Ugu dambeyn, isla iyadii ayaa umul raacatay oo xalay geeriyootay. Allaha u naxariistay Doctoraysa Nadiira Cabdulaahi Aadan waxay ahayd dhakhtaradda qalliimada haweenka ee ugu aqoonta badnayd gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan. Waxaana la sheegay in xalay ay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.